Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu ku duubaynaa annagoo ah jabhadda xaqudirirka ee gaarta Gacan Libaax. Waxaanu halkan ku duubaynaa kilib yar oo aan weyneyn, annagoo halkan annaga iyo xildhibaanka iyo ciidankuba aanu u yar nimi korneer ciidama halka naga deganaa meesha la yidhaahdo Goda Yar. Aanu u nimi korneer oo aanu kala magaranaysaay, aanu hawl yar halkaa u nimi. Xogo yaro kilib ayaan ku duubaynaa. Kilibkaan ku duubaynaa maaha kilib magaranaysa aad u weyn maaha. Waxaanu bulshada u sheegaynaa iyo jabhadda xaqudirirka ee meel walba joogta, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Buurta Gacan Libaax, ilaa Hargeysa, ilaa Oodweyne, ilaa meel kastaba, dhammaantood inay u diyaargaroobaan sidii Muuse aan waddanka uga tuuri lahayn. Annagu dadka kale ee shacabka ah ee walaalahaya ee meel kastaba joogaane, annagu cid aan u colaad u qabnaa ma jirto, cid aan u dhibi geysanaynaana ma jirto. Ummadda wixii xaqdarre ka cabanaya diyaar baanu nahay inaan soo dhaweyna, gacmo fur baanu kusoo dhaweynaynaa. Muuse uun baanu la dagaalamayna iyo xukunkiisa. Ciddii Muuse difaacaysaa naga nabadgeli mayso, halkoodaan ugu tegaynaa, gacmaha iyo adimadaba waanu jaraynaa. Si dhaqsalana Muuse waa u kala tegana, waa u kala dhammaanaynaa. Waxaanu leenahay dadka kale ee magaranaysaa meelaha joogjooga ka soo hadlaaya ee qaar odayaal sheeganaya horgallada ah ee ka soo jeeda beesha Garxajis ee aanu ka soo jeedno, waxaanu leenahay iska ilaaliya waxaa ku dhex jirtaan. Guryihiinaanu naqaanaa, magaalada halkaa ka degantiin baanu naqaanaa, halkaa ka shaqaysaan baanu naqaanaa. Dhammaantiin fartaa idinku godan. Waxaan la sii hadlay ina Maxamediid, taawiradan dhaadheere aad meel walba ka taagtay joogi maayaan, dhulkaan dhigi doonaa hadaad ka bixi weydo. Khadar Ambasator, Khadar, dee waxaa kuu run sheegay inteerada lacagteeda xaaraantahayda aad boosee ka soo heshay, aad fooq ayaa ku dhisatay. Wallaahi iyagoo dameeruhu iyagoo ku xaroonaya, wallahi inaad arki doontiyo bilaa dhowaan ayaan dhow dameeruhu iyagoo ku xaroonaya. Taasaan ku leeyahay anigoo ah taliya ku-xigeenkii jabhadda xaqudirirka. Marka anigu aan idin leeyahay waa markaa dib uga noqda baan leeyahay tallaabooyinka ku jirtaan. Ina Maxamediidna tallaabada ku jirta waxaan leenahay. Inanka yaree kale ee isaguna kaalinta la helaa ina Shukrina waxaan leenahay, adigana waa farti waa kuu godan tahay, waa ku ognahay halkaad maraysa, waa ognahay saacada socota, waa ognahay waxaad ku jirta, waa ognahay inaad Muuse kabaha u maydhaan intiinaas kabaha u baalashaysan, waynu ognahay oo aad marba magaranaysa idinkoo ilaashanaya intiina yaree googa halkaa idin taalla ee halkan aad ka hesheen. Awalba caydh baa haydee mid qoya xidhmisay. Khadar Ambasadoorna baabuurtuu baalashayn jiray, Burco wuu masiixi jiray, adiguna la mid baadayd, kan kalena waa la mid. Aabbihii baa waxoogay lahaa yaroo lacaga lahaa ina Maxamediid. Waxaan idin leenahay ka baxa tallaabooyinkaa ku jirtaan. Wallaahi haddaa ka bixi weydaa, bartiinaan idinku imaana, ciidan idinku soo direen. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa dadka shacabkaa meel kastoo ay joogaanba waan idin soo hambalyaynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Dibad iyo gudaha dadka jooga aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad tallaabooyinka aa qaadeen iyo magaranaysaa ay dhiirigelinta aa noo muujiseen. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinka jahaysiiyo. Waxa weeya ninkaas baynu waddanka ka tuuriyanaynaa. Cidaan wax u qabnaa ma jirto, cidaan kaloo aan colaad u qabnaa ma jirto. Cid walba waan soo dhoweynaynaa. Cid badan oo imanka ka tirsan reeraha kale ee magaranaysaa baalaha naga xigaya kuwa dhexdaba oo ka tirsan aan Garxajis hayn baa ciidanka ku jira oo magaranaysaa cadaalad darro uga soo baxay ciidamadii qaranka ee ay ku jireen Soomaalkan oo la xidhiiray oo la dilay, wax walba lagu sameeyey ayaa jooga oo la soo dhaweyn, gacmo furan ku soo dhaweyn oo naga mid ah oo dagaalka ka qayb gelaya. Cid walba saasaan u soo dhaweynayna, cidna colaadaan u qabnaa ma jirto. Cid walba waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawaada buurta Gacan Libaax, kusoo dhawaada buurta Ceergaabo ee Daalo, mid walba kusoo dhawaada baanu leenahay. Dhammaantiin waxaan leenahay walaalayaal, arrinka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.